الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, inoo ogolaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa inaynu ku kulanno. Waa majliskii lixaad iyo axkaamtii dahaarada, sida aada maqlayseen. Waxaa inoo dambeeyey oo majliskaa shanaad aynu kaga hadlaynay gabadha xaa'idada iyo dhiigga caadada iyo axkaamtiisa. Waxaa markaas waxaa weeyaan dahaarada aynu soo wadnay qeybtii 10aad noqon doonta haddii Ilaahay idmo, umusha iyo axkaamteeda ama dhiigga umusha iyo axkaamtiisa. Marka hore, nifaasku ama dhiigga umusha axkaamtiisu waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa axkaamtii xaydkaynu soo marayn. Intaynan axkaamtaa gudagelin, waxaa la yidhaahaa nifaaska ama dhiigga umusha fii lugati alcarabi waxaa la yidhaahaa markaa waa damun yakhruju min bacdi alwilaadati, waa dhiig soo baxa dhalmada dabadeed weeyaan. Dhiiggaas muddada uu socdo iyo wakti xadidan weeyaan. Waktiga xadidan yaridiisu xuduud ma laho. Waxaa laga yaabaa wax ilbiriqsiya oo markaas waxaa weeyaan tif unahoo la arko inuu noqdo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta markaas waxaa weeyaan gabadhan dhiig kaleba in ma ka sii socona saaday u dhasho inay sidaaba uu ku istaago oo dhiiggaa ilmaha soo bixitaankiisa la socday mooyaane wax zaa'id oo dheeraada inayna iman baa dhici karta. Sidoo kale markaas waxa weeyaan inuu muddo socdona way dhici kartaa. Haddii gabadhii markay umusho sidaaba uu ku istaago oo wax dhiigoo sii socdaaba uuna jirin, waxaa ku waajibaya inay maydhato, axkaamteedii inay iska sii wadato iyo cibaadaadkeedii iyo soonkeedii iyo salaadeedii iyo wixii kale ee markaa xaaraam ka noqon lahaayoo dhan ay sii wadato. Haddii markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaanu, muddo socdana, muddadaasi muddada ugu badan waxay noqon kartaa 40 ama 60 bay noqon kartaa, kolba fuqahadu sida u kala aragti duwan yihiin. Dhiigga inta qaalibkaa ee dumarka uu ka socdae ugu badani, sida qaalibka aan ka hadlayaa, 40 weeyaan. Walidaalika innagu waa naqaanaayo, dumarku waxay yidhaahdaan hebla afartankii bay ku jirtaa iyo afartan bixii bay ku jirtaa iyo waa afartan baxayaa bay yidhaahaan. Inta qaalibkaa sidaasa, afartankana daliil waxa uu ama tilmaamaya xadiidkii Umu Salama radia allaahu canha wa ardaaha. Umu Salama radia allaahu canha wa ardaaha waxay tiri, gabadha markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, nifaasku uu ku dhaca midkaya markuu nifaasku ku dhaco waxay fadhiisan jirtay qadar ilaa 40 ayay fadhiisan jirtay ama 40 habeen ayay nagaan jirtay. 40kii in ka yar hadduu kaagaga go-ana waad maydhan oo inaad maydhataa waajib kugu ah. Mathalan markaad umushay wuxuu kaa socday maalin, wuu go-ay, waa inaad maydhato, wuu ku go'i karaa. Maalmo ayuu socday, wuu go-ay, waa inaad maydhato. 40kii baan buuxinayaa oo laasim ma aha. Dhiiggu hadduuna 40ka isagu gaadhin, maydhiga iyo tahaarada 40ka lala sugi maayee, markaa dhiiggu uu go-ay ayaa lala imanayaa. 20 hadduu kaagaga go-ay iyo hadduu 10 cisho kaagaga go-ay iyo 5 cisho hadduu kaagaga go'ay iyo hadduu kaagaga go'o 30 cisho, 40kii wax ka hooseeya hadduu kaagaga go'o, maalinkaa uu kaa go'ay ayaad maydhanaysaa, leanna xukunku 40ka kuma xidhno, laakiin xukunku wuxuu ku xidhan yahay inuu dhiiggani go'ay iyo inuuna go'in. Hadduuna go'inna waa la sugi intuu ka go'ayo, hadduu go'ayna waa inaad maydhataa waajib kugu ah. 40ka hadduu dhaafo oo 60 inuu gaaraa dhici karta, marka haddii uu 60kaana waa la sugi oo 20kaa cisho waa loo kaadin. Haddii laakiin 60ka uu dhaafo, waxa ay noqonaysaa dhiig faasida oo wixii ka dambeeya soon iyo salaad iyo cibaadaad iyo gogol iyo xiriir galmo midna kuu diidi maayo dhiiggaasi. Markaa taasi waa xagga muddada iyo arrimihiisa. Dhinaca kale, gabadhaa umusha maxaa xaaraam ka ah, maxaa xalaal u ah? Fii jamiici maa yaxilu wamaa yaxrumu, waxa uu la xukun yahay dhiiggii caadada ahaa ee aynu ka soo warrannay unbuu la xukum yahay xagga maxaa xaaraam ka ah gabadhaas umusha ah iyo maxaa markaas waxa weeyaan xalaal u ah. Waana mas'ala ijmaaca inay isku xukun yihiin, culimaduna ayna isku maandhaafin, sida alimaam Abubakrin Maxamed ibnulmundir iyo alimaam Ibnu Qudaame iyo ay soo naqliyeen. Mas'alada nifaasku intaas ayay ku dhan tahay oo waan soo koobno. Waxaan nidhi muddaduna waa sidaa, dhiiggu markuu kaa go'ana xukunkaa mayrigaa waajibkugu ah, inta uu joogana wixii xaaraam kaa ahaa iyo wixii xalaal kaa ahaa gabadhaa dhiigga caadada qabtaynu ka soo warrannay, markaas waxa weeyaan isbuucyadii hore aynu ka soo warrannay ayay la xukun tahay gabadhu. Qodobka 11aad ee rabo inaan dul istaago waxa uu yahay, labadaaba midaan ahayn baa jira oo dhiiggii caadadan aan ahayn, kii umusha iyo nifaaskan aan ahayn, laakiin dhabar furan loo yaqaano. Waa gabadha mustaxaadada la yidhaaho ee dhiiggu uuna ka istaagaynin. Gabadha sidaynu horey u soo sheegnay, dhiigga ka yimaadaa waa saddex mid uun: imaa dhiigga caadada inuu yahay, wa imaa dhiigga umusha iyo dhalmadu ay keenaysa inuu yahay, wa imaa dhiig faasida inuu noqdo, oo labadaa midaan ahayn. Labadaa wixii aan ahaynna dhiigga magaciisa faasid baa la yidhaahaa, mustaxaadana waa la yidhaahaayo, waa gabadhuna dhiiggu kaba istaagaynin. Marka koowaad haddaba gabadhaas dhiiggan ka soo baxayaa waa najaas, oo jidhkeeda meeshuu ka gaaro way iska maydhin, waa dhiiggaa dhabar furanka amadii aan istaagayne, waxaweye labadaa hore midnaan ahayn. Sidoo kale maryaha meeshuu ka gaadhana uu ka gaadhana way markaas waxa weeyaan iska maydhaysaa. Markaa iyadana dhiiggaas salaad uma daynayso, soonna uma daynayso, waxa weeye cibaado kalena uma daynayso, xiriirka iyadiyo odaygeedana uma daynayso, ee waa dhiig markaa faasid oo xukun ma qaato. Cibaadadiisay u gudan gabadhaasi, sayse yeelaysaa? Cibaadada waxay u gudanaysaa markaas, Allahu almustacaan, gabadhaasi sidii ay u gudan jirtay, laakiin waxay samaynaysaa salaadu wakhtigeedii oon gaadhin sii weysaysan mayso, ee waxay weysaysan salaada wakhtigeedu markuu sidaa u galo ayay weysaysanay, kadibna salaadii horay bay ka tukanoo u kaadin mayso oo inay sii joogjoogto lama ogolo. Kadibna intaa ay salaada ku guda jirto dhiiggii wuu socdaa, intaas marka looma haysto, waayo awooddeedu waxa weeyaan inay marka tukate, laakiin dhiiggii inay joojiso ma aha, oo haddiiba waa waxda Ilaahay wata subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi: innamaa daalika cirqun walaysa bixaydin, waa xidid furtay, laakiin dhiiggii caadada ma aha. Markaa waxa weeyaan intaas awooddeedu maadaama ayna ahayn inay joojiso, in iyadu joojin karin, Ilaahay kuma kallifin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataahaa, fattaquu llaha ma statactum wamaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Adiladaasi waxay tilmaamaysaa in qofka awooddiisa iyo wixii uu karayo Ilaahay uu ku kallifay, wuxuuna karayna Ilaahay kuma kallifin subxaanahu wa tacaala. Gabadhii marka sidaasay ku tukan. Haddaba weyse qab waxay yidhaahaan dee iyada uma joogo, salaad walba way u weysaysani, salaad walba way u weysaysanaysaa gabadhaasi. Inay salaad walba u mayratana waa sida fadliga badan ee ay samayn karto. Waxaa kaloo gabadhaa u bannaan cudurdaar ahaan salaadaha inay u jamciso, oo mathalan waxay soo keenaysaa salaadii duhur, waxay soo naqlinaysaa salaadii casar, jamcu taqdiim. Duhurkiibay tukan, casarkiina way ku xijisiini, ama duhurkay dib u dhigan oo waxay xilliga casarkay geyni, oo markaa intay duhurkii tukato ayaa casarkiina tukani, xilliga casarka ayay u wada raraysaa, ama xilligan duhurka. Cishaa'iga iyo maqribkana saasoo kale ku samayn, oo jamacaana waa loo ogol yahay cudurdaarkaa haysta dartii. Gabadhaasi markaas waxa weeyaan allahu mustacaan. Haddaba saddex mid uunbay noqonaysaa markaa, imaa inay tahay gabadh ama afar, afartaasina saddex bay iskugu soo noqonayaan. Gabadhan waxaa dee ku dhex jira, ila dhiiggii ma istaagaya bishii, laakiin maalmihii caadada ku dhex jiraya. Gabadhaasi markaa horta marka koowaad waxay noqonaysaa markaas allahu mustacaan, imaa inay tahay gabadh caado lahayd oo iyada oo dhiigga caadada uu ka yimaado oo wakhti lahayd, oo mathalan 7 cishuu ka iman jiray, 6 cishuu ka iman jiray, 10 buu ka iman jiray, ugu badnaan 15, adigu mudduu ka iman jiray. Caado la yaqaano oo dee maalmo xadidana bay lahayd. Iyadoo sidaas oo iska caafimaad qabta, maalmaheedaa keliya uu markuu ku yimaado ee tirsata, ayaa xanuunkan iyo dhiiggan dhabar furankaa ku yimid. Gabadhaasi marka maxay taqaanaa? Qadarkii hore caadadu ay ahaan jirtay ayay garanaysaa inta uuna dhiiggan aan kala joogsiga lahayn ama dhabar furankani inta uuna ku dhicin. Gabadhaas marka waxay samayni iyadu qadarkeedii unbay tirsani. Mathalan bishii oo dhan dhiiggu wuu socdaa, maba istaagayaba, laakiin intuuna dhabar furankan iyo dhiiggan socdaa una ku dhicin, caadadeeda ay taqaaneen 6 cisho, 7 cisho ayay ahayd, ama 3 cisho, ama intii ay ahayd ayay tirsanaysaayo. Saddexdii cisho ama shantii cisho ama lixdii cisho ama toddobadii cisho ama in ka badan, ugu badnaana 15 ah oon ka badnayn, ayaa markaas waxa weeyaan ay iska daynaysaa soonkii iyo salaadii, odaygeediina ay ka fogaanaysaa. Wixii ka xaaraamaha gabadha dhiigga caadada qabtana markaas waxa weeyaan ay iska ilaalinaysaa. 7 inteedii bay tirsanaysaa ay tirsan jirtay weligeedba. Taa marka waa xadiidka Umu Xabiiba fii saxiixi Muslim sida uu tilmaamayo, oo waxaa ku sugan fii saxiixi Muslim: umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki huma iqtasilii wasallii. Waxaad nagaataa ood iska markaas waxa weeyaan iska daysaa wixii gabadha xaaraanta ka ahaa xaydada ah, waxaad iska daysaa qadarkii xaydkaagu uu ahaan jiray ee uu ku xabisi jiray. Kadib markay maalmihii ay kuu tirsanaa ay dhammaadaanna waa tukana, maydho baan u jeedaa uu tuko. Yani dhiiggiisa oo kaa socdaad maydhanaysaa, kaad ka maydhanaysana kan dee iska socda maahee, waa kaa caadada ah ee laakiin ku dhex jira kan socda. Mathalan gabadhani 7 cisho ama 6 cisho, waa tusaale oo maalmo kale ama ka yar ama ka badanna way noqon kartaa, ayuu dhiiggeedu caadadu ahaan jiray. Dhabar furan baa ku dhacay, kala joogsi aan lahayn. Bil walba waxay toddobadii cisho ama lixdii cisho ama sideedii cisho ama shantii cisho ee dhiigguu ka socon jiray xanuunkan ka hor unbay tirsanaysaa. Intaan bay iska dayni wixii loo diidanaa.
Kadibna way maydhani, way iska tukanaysaa markaa. Taas waa mid. Mayane gabadhani caado hore maba lahaynba, caado hore oo caadadeeda hore yacni haway lahayde, laakiin ma garanayso ma 5 cishay ahayd, ma 10 cishay ahayd, ma 6 cishay ahayd, ma 7 cishay ahayd. Kanay la weerartay, ma fahansanaba kii horeho, way iskaga dhex yaacday. Maxay samaynaysaa markaa? Laakiin waxay garanaysaa gabadhani dhiigga calaamadihiisa, dhiiggan caadada ah calaamadihiisa goonida ah ee weliba soo sheegnay ayay taqaanaa. Calaamadahaasay eegan, calaamadahaasi inta ay ka socdaan markaa cibaadaadkii iyo wixii loo diidanaay oo dhan way iska diinaysaa. Calaamadahaasi markay dhammaadaanna way meedhanaysaa gabadhaasi markaa. Oo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, mar kale aan ku celinayaa, gabadha labaadi caadadii maalmihii ma garanaysa intay ahayd, laakiin waxay garanaysaa calaamadihii dhiiggu u lahaa bay garanaysaa. Calaamadahaasay eeganaysaa. Calaamadahaas inta ay joogaan markaa way iska daynaysaa. Wixii gabadha caadada qabta ama dhiigga caadada qabta loo diidanaa way iska daynaysaa. Calaamadihii markay dhammaadaanna waxay samaynaysaa markaas waxa weeyaan way maydhanaysaa, kadibna way tukanaysaa. Wixii dee xaaraamkaana xalaal buu u noqonayaa. Xadiidka Faatima binti Abi Xubayshin ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ayaa tilmaamaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Inamaa dalika cirqun walaysa bixaydin, faidaa aqbalat xaydatuki fadaci salaata, waidaa adbarat faghsilii canki damma huma sallii." Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku hayaa dhiiggii caadada ma aha, waa xidid furtay weeyaan. Ee dhiiggii caadadu markuu ku soo qaabilo kugu yimaado, salaaddii iska daa. Markuu jeedsaday calaamadahaas ay dhammaadaanna maydho oo dhiigga iska maydh. Dhiigguna hadda waa kii calaamadaha lahaa, kan joogtada ma aha. Kadibna tuka, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaybta markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, saddexaad, maya gabadhani caado hore weligeedba kuma dhicinba. Marka dee maalmana markaas waxa weeye hore ay taqaanin markaa ma jirto, waayo weligeedba kuma dhicinba dhiig. Kan dhabar furankan kala joogsi lahayn baa ugu horreeyaba. Ama markaas waxa weeyaan mayane oo gabadhan wax hore maya, markaas waxa weeyaan dee dhiig hore kusoo dhacay ma jiro. Waa midda labaad gabadhani calaamaad dhiigna ma taqaano. Labadaa midna haddayna jirin oo hadduu ku cusub yahayba, waa gabadh yar oo hadda uun hawshaasi ay ku bilaabatay. Bilowgeediina waxa uu noqday markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, wuxuu noqday bilowgeediina markaas waxa wey kaa dhabar furankeen istaagaynin buu noqdayba, maba istaagayaba, mana istaagayo. Caado horena mayna aqoonin, calaamadihiina markaa ma garanayso, labadaa midna ma garanayso. Mubtadaa la yidhaahaa gabadhaas. Mubtadaadaasi markaa labay u qaybsantahayo, hadday dhiigga calaamadihiisa garanayso oo dee la baray, calaamadahaasay ku shaqayni. Haddayna dhiigga calaamadihiisa ayna garanayninna, dee waa mubtadaa hayru mumayiza. Saa darteed markaa waxay iyadu iska soo qaadi uun in 7 cisho ama 6 cisho inay dhiigga caadada qabto. Waxaa taa lamida gabadha mutaxayirada ah. Mutaxayiradu waa gabadh weerartay oo dhiigga calaamadihiisiina ma taqaano, maalmo horena ma taqaano, laakiin caadadu way kusoo dhici jirtay, caadadu way kusoo dhici jirtay, laakiin maalmihii cadad ahaana ma garanayso, calaamadahana mama taqaanaba. Taana mutaxayiraa la yidhaahaa. Gabadhaa weerarsan ama markaa dhiigga calaamadihiisiina aan garanaynin, isla markaana waxa weeyaan maalmihii caadadana aan garanaynin, iyadu waxay iska soo qaadaysaa uun 7 cisho ama 6 cisho inay xaayido tahay. Calaamada ku dhaqanta ma haysid oo maba garanaysidba. Waa mid labaad sidoo kale markaas waxa weeyaan maalmihii horena ama intaba kugu dhicla runtana maadan, maalmihii way kaa lumeen, ama gabadha dee hadduba dhiiggu ku cusub yahayba, 7 maalmood ama 6 maalmood ayaa bil walba iska soo qaadi inaad markaas waxa weeyaan dhiiggii caadadaad qabto. Taana waxaa tilmaamaya markaas waxa weeyaan xadiidkii Xamna binti Jaxshin ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fataxayadii fii cilmi illaahi 6 ayaamin aw 7 ayaamin. Waxaad iska soo qaadaa inaad dhiiggii caadada leedahay 7 maalmood ama 6 maalmood. Waa gabadha calaamadaha aan garanaynin, maalmahooda iyagana ma taqaana tiradoodii. Markaa 7 cisho ma bil walba iska soo qaadin dhiigga caadada leedahay ama 5 cisho, maadaama sida qaalibka ay 7 ama 6 tahay. Gabadhaa sidaasay yeelaysaa xagga xukum ahaan iyo axkaamta. Gabadhaa mustaxaadada dhabar furanku ku dhacay waxay la xukun tahay maalmaha ay dhiigga caadada inay leedahay iska soo qaadaysa mooyaane, tii daahirka ahayduna dhiigba ka socon bay la xukun tahay. Mathalan way soomaysaa oo way tukan. Waa markaas waxa weeyaan sidoo kale waxay samaynaysaa markaas waxa weeye ictikaafkii, zawjkeedii baa u galmoon. Markaas waxa weeyaan masaajidka ayay markaas, Allahu mustacaan, dawaafkii xaramka ayay iska samayn, ictikaafkii bay samayn. Waa daahir weeyaan, gabadhaa daahir bay la xukun tahay. Ijmaaca ahlucilmiguna sidaasuu ku guntamay, sida alimaamu Nawawi uu soo naqliyey fii sharxi Saxiixi Muslim. Marka waxa weeyaan gabadha mustaxaadada ee dhabar furanku ku dhacay sidaasay samaynaysaa. Xukum ahaan waa daahir baa niri, taas ayay la xukun tahay daahirka ah, wax loo diidayaaba ma jiro. Amaa xagga markaa dhiiggii caadadana, hadday maalmo hore oo ay tirsan jirtay ay garanayso, maalmihii bay ku socon. Haddii maalmahayna aqoona dhiigga calaamadihiisa ay taqaanana, calaamadahaas intay ka socdaan bay joojini salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadkii iyo wixii xaaraam ka ahaa. Labadaa midna haddayna aqoonna, bil walba waxay iska soo qaadi uun inay 7 cisho ama 6 cisho dhiiggii caadada ay leedahay ayay markaas waxa weeyaan iska soo qaadaysaa. Gabadhaa markaas waxa weeyaan mustaxaadada ah waa sidaa xukunkeedu. Intaas ayaan kaga baxaynaa gabadhaa mustaxaadada ah iyo markaas waxa weeyaan hawsheeda ama dhabar furanku uu ku dhacay. Waxaa jira qof la xukuna taa dhabar furanku uu ku dhacay oo kale, waxa weeyaan qofka daa'imulxadafka loo yaqaano ama salisulxadafka. Waa qof ayna maalan kaadiduba ka istaagaynin oo markaas waxa weeyaan ayna joogsanaynin. Isaguna qofkaasi wuxuu samaynayaa oo siduu u dhaqmayo, salaada in markay gaadho uunbuu weysaysani, sidaadu u weysaysana salaadii wuu galayaa, wakhtina uma dhexaysiinayo. Intaa uu salaada ku jiro wixii ka yimaadana looma haystee waa cafis. Daa'im alxadath baa la yidhaahaa. Qodobka aan raba ee 12aad waxa weeyaan dahaarada ku saabsan axkaamta gebagabaysiga iyo axkaamtiisa. Waxaan kusoo koobi insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii wakhtigu ii saamaxo, 9 qodob. Qodobka koowaad qeexitaankiisa, qodobka labaadna mashruuciyadiisa iyana mashruuc yahay, qodobka saddexaadna maxaa lagu gebagabaysan karaa, qodobka afraadna kayfiyada ugu saxsan ee loo gebagabayso, qodobka shanaadna shuruuda uu leeyahay gebagabaysigu, qodobka afraadna nawaaqida iyo waxyaalaha buriya. Nawaaqidu hay dambaysa, waxaan ujeedaa qodobka lixaad sunanta uu leeyahay gebagabaysigu. Qodobka markaas waxa weeyaan toddobaadi waa marka waxyaalaha makruuhaadka ee karaahiyada ah. Qodobka markaas waxa weeyaan sideedaad waajibaadka uu gebagabaysigu leeyahay. Qodobka tobnaadna waxa uu noqonayaa nawaaqidu tayamum, waxyaalaha buriya. Qodob tobnaad baan ku dari doonaayo waxa uu noqon doonaa masaa'il googoosahoo la xidhiidha dadkana in badan ku dhacda. Qodobka hore oo qeexitaankiisa ah waxaa la yidhahaa fii lugati alcarabi alqasdu, shaygan in loo qasta ayaa la yidhaahaa. Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna. Ha ula qastina waxaad bixinaysiin shay khabiifa inaad ku bixisiin ama meel xun inaad ku bixisiin, ha ula qastina. Alqasdu baa la yidhaahaa. Sharcigana iyo markaa shareecada islaamka waxaa loo yaqaanaa alqasdu ila asaciidi biniyati istibaaxati asalaati aw maa yubiixuhu lwuduu'u. Waxaa la yidhaahaa in loo qasto Ciidda ama waxa lagu gebagabaysanayo iyada oo loo la niyoonayo salaad in lagu bannaysto oo lagu tukado, ama wixii weysada lagu bannaysan jiray in isagana lagu bannaysto. Haddaba gebagabaysigu wuxuu beddel ka yahay weysadii buu beddel ka yahay, oo markii weysada la waayo ayuu gebagabaysi yimaadaa. Markii waxa weeyaan allahu mustacaan weysadii meesha ay ka baxdo, biyaha lagu weysaysanayay, ama xisan ha uga baxdo oo xisan maba aragna weeyaan, ma lahayna biyihiiba, ama sharcan bay uga baxday oo qofkaan awoodi karaynin biyaha, ama xanuun ha u diido ama cillad kale ha u diidee, markaas waxa weeyaan bedel buu ka yahay. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud iyo ay soo saareen waxa uu yidhi: atayamumu wuduu'u lmuslimi walow lam yajid ilmaaa 10 siniina, faidaa wajada almaaa falyattaqi allaha waliyumasi almaaa basharatahu. Gebagabaysigu waa qofka muslimkaa weysadiisa weeyaan, walow yuuna helinba 10 sanaba biyo yuuna helin. Markii biyo uu helana Ilaahay ha ka baqa subxaanahu wa tacaala oo biyaha jirkiisa ha taabsiiyo. Dayib, mashruuciyada iyo markaas waxa weeyaan Ilaahay inuu jideeyey iyo sharci inuu yahay gebagabaysigu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban. Haddii aad biyo aydaan helin oo biyo aad weydiin, saciidka dhulka iyo wixii dushiisa ah ku gebagabaysta baa Ilaahay u qasta baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo macnaheedu ku gebagabaysta uu yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: wajucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Dhulka waxaa la iiga wada dhigay masaajid, yacni makaanu salaati. Masjidka waxaa laga wadaa salaada meel lagu tukado iyo wada daahir baa la iiga dhigay, oo dhulkaas meel walba oo ka mida salaadu way ku ansaxaysaa, meel kasta oo ka midana waa daahir haddaynaan najaasayna u ku arkaynin. Meelo ay culimmadu isku qabteen way jiraan, sida markaa kaniisadoo dhexdeeda oo kale iyo qubuuraha markaas waxaa weeyaan dhexdooda oo kale iyo meelaha gujufka oo kale iyo way jiraan, hadda uma bambaxayo. Meelaha dee markaa najaas, wixii najaaso lagu arko ama meeshay najaas tahayna la hubana, iyadu loo leexan maayo markaasoo lagu tukan maayo. Laakiin si guud dhulku waa daahir weeyaan. Khusuusiyaadka Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa uu ku gooni yeelay ayayna ahayd. Oo nebigu wuxuu yidhi: shan arrimood ayaa la isiiyey oo nebi iga horreeyey aan la siinin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shantaana waxaa ka mid a xadiidka intaan ka soo qaaday oo wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura, waxa weeyaan dhulkii oo dhan meel lagu tukado iyo markaa wada daahir baa layga dhigay, ee qof walba oo salaadu ay soo haleesho meeshay ku soo gaadhay ee wakhtigu uu galay ha ku tukaduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa saxiixeynka ee Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkii Cimraan bnu Xuseyn waxaa ku suganaya Camaar ibnu Yaasir iyana: calayka bisaciidi fa innahu yakfiika. Waxaad laasimtaa ciidda iyo markaa gabagabaysiga, isagaa kugu filan. Sidaas ijmaaca ahlucilmiga iyo muslimiintuna sidaasuu ku guntamay, sida ay soo naqliyeen Ibnu Qudaame iyo a'imo fara badan iyo Nawawi. Maxaa lagu gebagabaysanayaa? Waxaa lagu gebagabaysanaya waxa weeyaan qodobka saddexaada, haddii la helayo waa ciidda weeyaan, oo iyadoo ciid la haysto wax kale lagu gebagabaysan maayo. Haddii la waayo ciiddii markaa gidaarka in lagu gebagabaysto waa sax weeyaan, iyo dhulkaas kale ee dhagaxaanta in lagu gebagabaysto waa sax weeyaan, leanna saciidka waxaa la yidhaahaa maa calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa wixii ku sugan. Intii marka ciid la heli kara iyadaa lagu gebagabaysan. Haddii la waayana gidaarada iyo in lagu gebagabaysaa waa sax. Saxiixa Bukhaarina way ku sugan tahay nebigu gidaar, waxaan ujeedaa fi sunna Abi Daawuud wagayrihi, gidaar inuu ku gebagabaysay calayhi salaatu wasalaam. Taas marka waa midaasoo dee dhulka ciiddaasaad ku gebagabaysan, haddii kale gidaarkaas Ayaad ku gebagabaysani. Kayfiyada ahlucilmiguna markaas waxa weeye way ku kala aragti dugan yihiin, laakiin sawaabku waa sidaan soo ururiyey weeyaan ama aan khulaaseeyey. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, kayfiyada loo gebagabaysanaya ugu muhiimsan, walay dadkeenu siday u gebagabaystaan kutubteenna markaas waxa weeya fiqiga in badan oo kamida ku qoran sax maaha. Oo waxa weeyaan dadkeenu siday u gebagabaystaan waa sidan, sidaa in lagu dhufto, kadibna markaas waxa weeyaan wejigii lagu masaxo, kadib mar labaad lagu dhufto, sidaa la yidhaaha markaa ilaa jiqilaha lasoo waxeeyo, ilaa xagga la sameeyo, haddana xagga gacantan kale sidaa la sameeyo, sax maaha. Waxa saxa oo sawaab ah nabigana calayhi salaatu wasalaam ka sugan, isla markaana waxa weeyaan axaadiidana ku sugan saxiixa ah, waxa weeyaan in hal mar baa sidaa loogu dhufanayaa. Halkaa mar markaad sidaa ugu dhufato, boorkii baa iska afuufaysaa. Hadda waan gabagabaysanaya, waad soo eegeysiin, waan gabagabaysanayaa. Boorka waa iska afuufaysaa, iskuma daynaysa. Bes, way dhan tahay. Intaasay ku dhan tahay, waana inta saxiixa Bukhaari ku sugan. Ama laakiin ilaa jiqilooyinka in lasoo masaxo wax ku ansaxay axaadiida ma jiro. Axaadiida tilmaantayna dhammaan waa daciif weeyaan, ma sugna, nabigeena kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Camaar ibnu Yaasir iyo Cimraan ibnu Xuseyn iyo Abu Hurayre iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan intaasaa ku sugan. Hal mar baa lagu dhufani, wejigaa la masixi, labadan kafun baa la masaxayaa, midigta inta la wareejiyo sidaa la yidhaaho unbaa sidaa loo odhan, bes way dhan tahay. Innagu waxaan idhaahnaa labadanna hala kala ilaaliyo, soo maaha? Dadku soo sama yidhaahaan labadan hala kala ilaaliyo. Yaa kala ilaaliya yidhi? Wax islaam oo qaba weligeed xataa lama maqal. Waa hawshaasi meelay naga soo gashay ilaa hadda waan garan lahay. Kitaab kuwa qorqo tan iyadu halkan in la gaarsiiyo kutubta qaar bay ku qoran tahayba, laakiin waa laga saxsan yahay, dee sax maaha. Laakiin labadan hala kala ilaaliyo meel ay ka timid waa fahmi waaya hawshaas. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, gabagabaysiga kayfiyada ayaa ugu saxsan, waana kayfiyadii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu u gabagabaysay, waa sidaa. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka kale waxa weeyaan shuruudda gabagabaysigu uu leeyahay waa maxay? Waan khulaaseynayaa shuruudda. Culimada qaar baa waxay gaarsiiyeen 12, laakiin 12-ku dee ma wada saxsana. Waxa weeyaan lixda ugu muhiimsan baan sheegayaa markaan khulaaseeyo, waan isku celcelinayaa. Kow waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaad ku gebagabaysanayso waa inuu ciid yahay haddii la helo. Haddii ciidda la waayana gidaarka ama dhulka iyo wixii dushiisa waa inuu yahay. Maxaa ku baxaya markaas? Wixii markaas waxa weeya dhulka aan ka mid ahayn kuma gebagabaysan kartid, sida adigoo kale inaa isku gebagabaysto oo kale. Sheekh waa beri igu yidhi bowdada ayaan ku gebagabaystay, umaana jawaabin, waa iska aamusay. Marka waxa weeyaan waa inuu dhulka yahay ama dhulkii wax la xidhiiro waa inuu yahay, gaar ahaan ciid waa inay tahay, khuruujan min alkhilaafi. Qodobka labaad waxa weeyaan ciidan aad ku gebagabaysanaysaana waxaa shardiga inay daahir tahay, oo ciid najaasa oo najaasa inaad ku gebagabaysataa dee ma ansaxayso. Oo shay isagu daahira ayaa lagu dahaaro qaataa, isna wax dahira, laakiin hadduuna isaguba shaygii daahir uuna ahayn, dee markaa ma waxba ma dahiri karo. Marka ciidduna waa inay daahir tahay. Shardiga markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, saddexaadii, ciid qof kale uu isticmaalayo boorkii isaga ku hadhay iyo inaad ka soo qaadato maaha, oo ciid cid kale ay isticmaalayso ama isticmaashay waa inayna ahayn, ee mid mustaqil aad u isticmaalaysa waa inay tahay. Arrin baa jirta markaa. Arrinta jirta waxa weeyaan dadka qaar oo dee iyagu xanuunsanaya ama aan weysaysan karaynin.
Weel af ballaaran oo kale ciid lagu soo shubaa, way ku celceliyaan markaasoo dee mar walbuu baahdo dee halkaanuu ka gebagabaystaa. Iyadu taas waa sax weeyaan, leanna ciidda meesha ku jirtaa qacanta qofka ma wada raacin, oo tii qacantiisa ka daalatay ama wada raacday ma aha, waa markay ku wada filan tahay. Shardiga afraadi waxa weeyaan waa in markaas waxa weeyaan allahu mustacaan wejigiisa iyo labadiisii qacmoodna, weliba labadan kaf, oo labadan kaf unbaa la rabaa inuu si fiican u gaadhsiiyo qofku, wejigana wada gaadhsiiyo. Shardiga shanaad waxa weeyaan haddii najaaso aad lahayd marka hore, oo wejigoo kale najaasa kaagaga taallay, qacmahoo kale kaagaga taallay, lugtoo kale kaagaga taallay, najaasada waa inaad iska sii daahirisaa. Laakiin haddii adiga oo najaasada aad gebagabaysato oodan iska daahirin, gebagabaysiga kuma tukan kartid. Haddii wejiga uu yahay iyo qacmaha, intaadan gebagabaysan waa inaad ka sii maydho najaasadii. Meel kale hadday tahayna intaadan salaada galin uun, ama gebagabaysiga ka hor ha noqoto ama gebagabaysiga kadib ha noqoto. Sawaabku waa sidaas. Way jiraan culimada qaar oo yidhi maye, mar walba gebagabaysiga ka hor. Laakiin hadday maalan lugtaasoo kale najaasadu ay kaagaga taallo, waxaad zuulinayo najaasadaa iska maydhi, markaad gebagabaysatay dabadeedba waad maydhi kartaa, kadibna salaadaad gali. Mayana gebagabaysiga ka horna waad maydhi oo salaadaad gali. Laakiin waxaa keliya ka hadlaynaa adoo najaasa jirkaagii uu marka ay ku taallo, gebagabaysi salaad kuma tukan kartid. Ee najaasada horta waa ina iska maydhaa salaada ka hor. Shardiga lixaadna waxa weeyaan faqdulmaa'i, biyihii waa inaan lahaynin xisan ama sharcan. Xisi ahaan waa inaan loo haynino, dee biyo la-aan baaba jirta. Sharcan ama sharci ahaanoo xanuun baa kuu diidan, maya waad soo qaadan karaysaa, laakiin dee bahal baad ka baqaysaa biyaha ka sokeeya, ama lafahaagaad u baqaysaa, aduu cillo kuu diidaysa ayaa jira marka, ama dee intani oon baad mar waad ooman tahay, safarna waa tahay, marka ama cabitaan keliya kuugu filnaa ama weysada keliya, marka waa iska gabagabaysan, hadhowna waa iska cabi. Markaa waa in sharci ahaan loo waayo biyihii ama markaas xisi ahaan loo waayo weeyaan. Intaasna waa shuruuda gebagabaysiga laga rabo. Waxa weeye allahu mustacaan. Qodobka kale wuxuu noqonayaa furuudda iyo waajibaadka laga rabo markaas waxa weeyaan gebagabaysiga. Furuuddaasi marka waa shan weeyaan. Midda koowaadi waa naqlu turaabi, ciid waa inaad soo naqlido oo labadaadan qacmood ciiddu waa inay soo raacdo weeyaan. Midda labaadina anniyatu weeyaano, waa inaad niyeysan tahay ood niyooto, waayo cibaadadu niyo ayay u baahan tahay oo camal waliba niyada ayuu ku ansaxaa. Marka waa inaad niyooto inaad gabagabaysanayso oo ama salaada u gabagabaysanayso ama shayga kale u gabagabaysanayso. Shardiga saddexaadna wejigii waa in la masaxo oo isaga weliba lagu horeeyo. Shardi maaha, waxaan ujeedaa waajibkaa saddexaadi waa wejigii in la masaxo. Waajibka afraadi labada kaf in la masaxo weeyaan. Waajibka shanaadna waa in la tartiibiyo oo wejiga iyo qacmaha waa in la horraysiiyo wejiga, qacmuhuna ay dambeeyaan. Laakiin haddaad qacmaha ku horrayso kadibna wejiga aad dambaysiiso, gabagabaysigaagu ma ansaxayo, oo wuxuu la mid noqonayaa qof waysada lugaha ka soo bilaabay ayuu noqonayaa. Kaama weysaa ka ansixi? Kama ansaxayso. Afar shantaana in ciiddii lasoo qaato, in la niyoodo, wejigii in la masaxo, qacmihiina la masaxo, lana kala horraysiiyo, wejiga la horraysiiyo, qacmaha la dambaysiiyo, waajibaadka gabagabaysigu leeyahay weeyaan. Qodobka kale waxa weeya waxyaalo karaahiya ayaa jira. Karaahaadka laba shay baa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxa weeya masaxan in lagu celceliyo laguma talagalin. Inaad ku celceliso hal mar unbaa la rabaa inaad gaadhsiiso, laakiin haddaad ku celceliso oo markaas waxa weeyaan soo qaado oo ku dhufato oo ku celceliso oo tidhaahdo maalan saddex baaban ka gaadhsiin sidii weysadoo kale, sax maaha, waa karaahiye weeyaan oo markaas waxa weeyaan ma sax maaha taasi. Midda labaadi ciidda inaad isku badisana iyaduna waa karaahiyo, Oo ciidda boorka waa inaad iska afuufto, siduu nabigeennuba calayhi salaatu wassalaam uu samayn jiray. Qodobka kale ee raacinaya waxa weeyaan sunnayaal buu leeyahay gabagabaysigu. Waysada markii ka warramaynay, bilowga hore bismillaah inaad tidhaahdo ayaa sunno abaa niri. Gabagabaysiguna waa saas oo kale, iyadoo looga qiyaas qaadanayo waysada. Sunnaha labaadi waxa weeyaan gacmahaagan markaaad masaxayso inaad midigta horraysiiso ayaa sunno ah, bidixdana aad dambaysiiso. Allahu mustacaan caleyhi tulaan waa sunne, taas weeyaan. Hadda eeg masaladii hore iminkee qasmi waxaan nidhi markaan waajibaadka aan ka hadlayna waxa waajiba in la tartiibiyo. Waxa la tartiibinaya waa wejiga iyo labada qacmood. Tartiibta in la tartiibiyo ay waajibka tahay waa wejiga iyo labada qacmood weeyaan, oo wejigu inuu horeeyo, labada qacmoodna ay dambeeyaan. Amaa labada qacmood marka la soo gaaro, haddaad bidixda horreysiiso oo sidan tidhaahdo oo midigta dambaysiiso, waa sax oo dee tayamkaa wuu ansaxaya, laakiin sidii fiicnayd ee sunnada nebigu ahayd calayhi salaatu wasalaam ayaad garab martay. Marka waa inaad ku horraysa midigta, bidixdana aad dambaysiiso, waa sunna iyaduna. Qodobka markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan caleyhi tulaan, saddexaad waa inaad xidhiidhiso wejiga. Haddaad gebagabaysato oo haddana markaas waxa waxyar kadib aad markaas aad qacmihii mariso, dhib male, waxba noqon mayso. Laakiin inaadan waxba u dhaxaysiinin oo qacsaadaad wejiga u masaxda qacmihiina aad ku xijisiiso ayaa sunna ah. Qodobka afraadna waxa weeyaan ciidan inaad iska afuufto oo aad iska markaas waxa weeyaan allahu mustacaan ee yarayso ayaa sunna ah. Qodobka shanaad, wax walba oo waysada loo sunnaynayey wixii daliilkuu ka saara mooyaane waa sunno weeyaan. Waysada markii la weysaysanayo wixii sunno ahaa gebagabaysigana waa sunne, oo xataa adkaartii la akrinayey markaas waysada kadib, gebagabaysiga kadib waa in la akhriyo. Qodobka marka ugu dambeeya ee gebagabaysiga ku tacalluqa ee tobnaad waxa weeye, ee sagaalaad waxa weeyaan waxyaalaha buriya gebagabaysiga. Waxyaalo buriyaa jira. Waxyaalaha buriya markaas waxa weeyaan, midda koobaadi, dee qofku waa inuu markaas waxa weeyaan biyo inuu helayo uu og yahay weeyaan, biyo inuu helayo og yahayba. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan, dee gabagabaysi kama ansaxayo. Laba, biyihii uu helay isaga oo weli aan salaadii gelin. Hadduu salaada laakiin galo isagoo ku jirana uu biyihii yimaadaan, ka bixi maayo salaada, iska sii wadanaya. Saddex, cilladii qofka u banaynaysay oo meesha ka baxda. Afar, riddada iyo qofku dee inuu ridoobuu diintiiba ka baxo, oo mar hadduu tawxiidkiisi iyo islaamnimadiisiiba ay burto, dee tayadu u joogayaa ma jiro, oo asalkiiba haddii uu dhacay farcuna wuu raacayaa. Qaacidaduna waa idaa saqada alaslu saqada alfarcu. Waxayna kala qaadaan waysada iyo gebagabaysiga halkaa, laakiin hadda uma bambaxayo oo wakti badan ooma hayno. Waxa weeyaan allahu mustacaan, midda labaadna waan dee khulaasaynaynaaye, dee madaahib ma sharxayno. Qodobka markaas waxa weeyaan kale ee shanaadi waa wax kasta oo afraad baan ujeedaa, wax walba oo waysada burinayay wuu burinayaa gebagabaysigana. Arrimihii waysada burinaya oo dhan ee soo maray gebagabaysigana way burinayaan iyadana. Markaas intaas ayaynu maanta ku koobaynaa, laakiin gebagabaysiga hal qodob baa igu dhimanoo masaa'ilo dhowraa jirta. Imise salaadood baa lagu tukan karaa qofku hadduu ciid iyo markaa biyo iyo gebagabaysi iyo wayse midnaba uu suurtagal noqon waayo, muxuu samayn? Qofkii meydkee la maydhayay haddii biyihii looga waayo, biyaba la waayo, isaga baa loo gebagabayni? Markaas waxaa weeyaan haddii qofkii gabadhii dhiiggii caadada markii uu ka go'o ay weydo biyo ay ku maydhato, maxay samayni? Masaa'il xiriira oo markaa tobaneeye ah oo laakiin markaa dee aan israacin doona un ayaa igu laaban insha Allah, laakiin fadhiga soo socda ayaan gabagabayn doonaa axkaamta dahaarada, masaa-isha hadda aan sheegayo iyo najaasa.